Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada baahinteenna wararka Sahal TV ayaa naga daawanaysaan. Anigana waxaanay Axmed Garaad. Warbixintan haddii uu Rabi qadaro, daawadayaal, waxaynu ku eegi doonaa mid ka mid ahaa dhalinyarta magaalada Imey Bari ayaa maanta xabsiga loo taxaabay. Si weyn ayaa loo hadalhayaa Cabdirasaaq Cabdulaahi Cabdi, loona garan ogyahay Cabdirasaaq Ataag. Waxa uu ahaa guddoomiyaha dhalinyarta ee magaaladaasi Imey Bari. Sidoo kale waxa uu ka mid ahaa dhalinyartii dhowaan magaalada Jigjiga shirarka ku qabtay, kuwaas oo ka cabanayay in dadka shacabkaha ee degmadaasi Imey Bari dhibaatada tirsanaya. Waxauna ka mid ahaa dhalinyartii ka cabanaysay in magaaladaasi Imey Bari aysan qayb ka ahayn qaab dhismeedkii cusbaa ee maamulku dhowaan deegaanka ay ku soo dareen. Haddaba Cabdirasaaq Cabdulaahi Cabdi maanta xabsiga ayaa loo taxaabay, waxaana magaalada Imey Bari maanta ka taagan kacdoon iyo isku soo baxyo markaasi bulshadu ay samaynayaan, ayna ku doodayaan in wiilkooda dib xorriyaddiisa uu helo. Haddaba saaxiibayaal, guud ahaan deegaanka Soomaalida weli waxaa sii socda xadhigga iyo caburiska dhalinyarta haldoorka markaasi lagu beegsanayo. Ma jirto weli wax xal aha oo maamulka deegaanka ay ka gaadhayaan dadka cabashada markaasi tirsanaya ama isku arkay in la gacan bidaxaynayo. Shakhsi kasta ay u arkaan inuu firfircoon yahay ama maamulka deegaanka markaasi uu cabashadiisa usoo gudbinayo, xabsiga ayay u taxaabayaan. Haddaba wararka ugu dambeeyey si guud ahaan deegaanka xadhigga ka socda, dhibaataynta dadka shacabkaha iyo Cabdirasaaq Ataag oo lagu xidhay degmada Imey Bari ee gobolkaasi Shabeelle ayaan muuqaalkan ku dul istaagi doonaa. Soo dhowaada saaxiibayaal. Hadday tahay markii idinku horreysay oo halkan naga daawanaysaan, nagu soo biira oo ka mid noqda saaxiibada halkan horey noola joogay. Haddii aa horey noola joogtay, muuqaalka noo like garee, siina share garee oo la wadaag saaxiibada. Aad ayaa u mahadsantihiin. Waayahay, aynu ku bilownee. Degmada Imey Bari ee gobolkaasi Shabeelle maanta waxaa lagu xidhay mid ka mid ahaa dhalinyarta firfircoon ee magaaladaasi Imey Bari, Cabdirasaaq Cabdulaahi Cabdi, oo ka mid ahaa ee dhalinyarta markaasi sida weyn looga dambeeyo, sidoo kalena ah guddoomiyaha dhalinyarta ee magaaladaasi Imey. Waxaa xidhigiisan uu daba socdaa dhowaan inuu ka mid ahaa dhalinyar dhowaan shir ku qabtay magaalada Jigjiga, kuwaasoo ka cabanayay in maamulka deegaanka Soomaalida qaab dhismeedkii cusbaa ee dhowaan deegaanka lagu soo daray iyaga laga reebay. Beelaha dega degmadaasi Imey Bari waxa ay dhowaan sheegeen in ay u baahnaayeen in wax laga bedelo, islamarkaana qaab dhismeedka cusub ay u baahan tahay in magaaladani oo ah magaalo istaraatiiji ah, dad badanna ay ku nool yihiin, in wax laga bedelo oo ugu yaraan markaasi wax lagu soo daro. Haddaba maamulka dowlad deegaanka Soomaalida ilaa iyo haatan dheg jalaq ma aysan u siinin, oo halkaasi waxaa ka hadlay dad badan oo kala duwan, sida aqoon-yahanka, waxgaradka iyo cuqaasha ka soo jeeda magaaladaasi Imey Bari ee gobolkaasi Shabeelle. Waxa ay sameeyeen kacdoon iyo dibadbaxyo ay uga soo horjeedaan maamulka dowlad deegaanka Soomaalida, iyagoo weliba sheegay in si gaar aha markaasi ee beesha magaaladaasi degta loo gacan bidaxaynayo. Wiilkani dhallinyarada ahaa ee la yidhaahdo Cabdirasaaq Cabdulaahi waxa uu ka mid ahaa hormuudka dhalinyarta ee magaaladaasi. Sidoo kale waxa uu ahaa wiil firfircoon oo markaasi isku wada dhalinyarta iyo bulshadaba. Waxaa xadhiggiisan lagu sheegay in markaasi uu xidhay taliyaha booliiska ee magaaladaasi ee Imey Bari, sidoo kalena magaciisa la yidhaahdo Xasan. Ilaa iyo haatan lama faahfaahinin xadhigga wiilkani, balse waxaa la fahamsan yahay in wiilkani uu ka mid ahaa dhalinyarta firfircoon, sidoo kalena uu ahaa guddoomiyaha dhalinyarta ee magaaladaasi Imey. Waxaana lagu haystaa in uu dhowaan abaabulayay kacdoon bulsho iyo inuu ka cabanayay magaaladaasi oo iyada aan waxba lagu kordhinin. Dhowaan waxgaradka iyo salaadiinta dhaqan ee magaaladaasi Imey Bari waxay maamulka dowlad deegaanka Soomaalida ay ku eedeeyeen inay yihiin kuwa markaasi dadka aan markaasi wax cadaalad ah u samaynaynin, oo magaalada meel magaalooyinka qaarkood meel aan mudnayn degmo ama ismaamul ama gobol inay u samaynayaan, laakiin meesha mudanna markaasi ay iska indhatirayaan. Si guud beelaha magaalooyinkaasi dega ilaa haatan weli abaabulada waa ay sii wadaan, haddii gudaha deegaanka joogaan iyo haddii dibadda joogaanba. Xadhigga Cabdirasaaq ayaa haatan waxay ka dhigan tahay in xiisaddu ay ka sii dari karto, kacdoonka bulshana uu sii ballaadhan karo.
Waxaana moodaa geesta kale in maamulka dowlad deegaanka Soomaalida ay haatan isku arkaan in xalka keli ahaa ee wax ay ku xallin karaan ay tahay in dhallinyarta la xidhxidho, shakhsi kasta oo madaxa kor u taaga in xabsiga loo taxaabo, haddii aan la dilin oo markaasi aan la tooganinba. Odayaasha dhaqanka qaarkood ee deegaanka waxa ay leeyihiin xadhig iyo xabsi xal ma noqdaan, waa in maamulka dowlad deegaanka Soomaalida xal kale ay raadiyaan oo dadka markaasi tabashada qaba ay ku wajihi karaan. Haddii shaksigii markaasi cabasho muujiya ama sheega in ay wax u baahan yihiinba xabsiga loo taxaabo, ma jirto wax faa'iide ah ama guul aha oo maamulka dowlad deegaanku ay ka gaadhayaan. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar Cagjar ayaa dhowaan waxa uu sheegay barihiisa Facebooka qoraal uu ku soo qoray in dhanka deegaanka Soomaalida xorriyatul qowlka iyo sidoo kale cadaaladda heer wanaagsan laga gaadhay, islamarkaana shakhsi kasta fikirkiisa uu si xor ah u cabiri doono. Intaasi waxa uu ku daray in dagaal adag ay la geli doonaan shakhsi kasta oo markaasi wada kicin bulsho ama si xun u isticmaala xorriyatul qowlka ama sidoo kale baraha bulshada, siiba miidiyaha aadka hadda loo isticmaalo. Haddaba taas ayaa ka dhignayd, saaxiibayaal, sidii warbixinadeennii hore aynu kusoo gudbinay in madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafe haatan aysan jirin wax uu u aabayeelayo oo cid kasta oo markaasi ka aragti duwan ama sidoo kale cabasho muujisa iyo in ay wax u baahan yihiin shacabkooda in iyagu markaasi ay tahay in tallaabo sharcila laga qaado oo xabsiga loo taxaabo. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafe haatan waxa u arkaa shakhsi kasta oo markaasi ka fikrad duwan inuu yahay dembiile, halka qaar ka mid ahaa ee xubnaha ka hooseeyana ay ku dhejinayaan shaabadii ahayd argagixisanimo. Waxaad wada ogtihiin odayaasha dhaqan ee ku sugan magaalada Addis Ababa, kuwaasoo dacwad ka ahaa madaxweynaha iyo maamulkiisa, kuna eedeeyey musuq baahsan iyo cadaalad darro, in ay ku eedeeyeen xubno maamulka deegaanka ka mid ahaa inay odayaashaas yihiin kuwa jawaasiis ahaa oo deegaankoodii ka cararay, sidoo kalena ah ee markaasi koofiyad baclayaal. Xataa waxaa jirtay in odayaashii dhaqankii deegaanka laisku daray kuwii deegaanka joogay iyo kuwii dacwadda ka wada magaalada Addis Ababa, oo kuwii deegaanka joogay intii lasoo shiriyey ee lagu amray in kuwaasi ay ku tilmaamaan inay yihiin rag jawaasiis aha oo koofiyad baclayaal ah. Haddaba dabkaas ayay kala dhex dhigtay xukuumaddii la rabay in dadka ay isku soo dhaweyso islamarkaana dulqaad ay muujiso, in salaadiintii markani iyaga ay isku dirayaan. Haddaba xadhigga Imey Bari oo keli ah ma si guud deegaanka, gobollada iyo dowlad deegaanka waa uu oga socdaa. Xadhig baahsan ayaa toddobaadyadii ugu dambeysay ka dhacay guud ahaan deegaanka Soomaalida, si gaar ahaa gobollada Qoraxay, Jarar iyo sidoo kale gobolkaasi Erar iyo Nogoba. Waxaa warbixinadeenna dambe aynu ku faaqidi doonaa beegsiga sida gaarkaa loogu beegsanaya Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya iyo xubnaha markaasi Jawxo oo in ka badan 4 beri ku xidhan si markaasi xaqdarra ah magaalada Jigjiga. Warbixinteenna dambe ayaynu muuqaal ka samayn doonaa haddii uu Rabbi idmo. Balse intaa aan Jawxo la gaadhin, waxaa xadhig iyo markaasi xabsi daa'in ah laga dhigay dhallinyartii haldoorka deegaanka ee usoo kacayay. Dhammaan magaalooyinka dowlad deegaanka ee dad dhallinyaro ah ayaa ku xidhxiran. Markii la weydiiyo micnaha ay u xidhan yihiin ama saraakiisha xabsiga la weydiiyana, ma kaaga jawaabi karaan sababta ay u xidhan yihiin. Xataa ma jirto wax markaasi maxkamad ahoo la saarayo qofku. Xataa haddii uu dambiilo yahay, sida sharciga caadiga ahaa waa in maxkamadda la geeyo, islamarkaana hay-adaha xeer ilaalinta markaasi iyagu ay la xisaabtamaan. Ma jirto wax baadhitaan oo lagu samaynayo, hay-ada cadaalad ayaan jirin, maxkamad ayaan jirin la geynayo. Si toosa xabsiga ayaa loo geynayaa. Meelaha qaarkood xabsiyada la geynayo dhallinyartan iyo dadkani markaasi sida gaarkaa loo beegsanayo, ma ogaan kartid xabsigaasi xataa meesha uu ku yaallo. Laguma ogolo inaad booqato, in aad cunto u geyso laguma ogolo. Mararka qaar waxaa laga yaabaa markuu xanuun halis ah qofkaasi ku dhaco oo xataa cudurro ay soo food saaraan in bannaanka lagu soo tuuro ama mid ka mid a isbitaallada markaasi la keeno oo loogu waco markaasi ciddii markaasi ehelka la ahayd oo qaata lagu yidhaahdo. Waa si la mid ah sidii lagu sameeyey, Allah u naxariistee, Cabdikariin Shaafici, Oo jeelka Haabana dacdarro iyo jirdil oogu dhintay, sida eheladiisu ay soo wariyeen. Markii ugu dambaysayna isbitaalka Kaaraamardhah ee la keenay isaga oo ciidan markaasi lagu soo daray, ugu dambeynna halkaasi uu ku dhintay. Markii dib loo baadhay meydkiisiina nabarro xunxun ayaa markaasi laga helay oo u muuqday in qori afkii ee lala dhacay. Haddaba daawadayaal, jeelasha ku yaalla magaalada Jigjiga iyo kuwa Goday waa kuwa ugu sii daran ee aadka looga calaacalayo. Markii gudaha jeelashaasi loo galo, waxaad arkaysaa dad aad u xanxanuunsan. Meesha waxaa ka jira oo kale ee nadaafad darro. Dadkii kii xanuunsanaa iyo kii caafimaadka qabay ayaa isku qol lagu xaraynaya. Haddana nadaafadda qolku ma wanaagsano oo qashinka iyo qurinkoo dhan ayaa lagu wada dhex tuurayaa. Halkaasina waxaa ka dhalan kara cudurro khatar ah oo saamayn ku yeelan kara ee guud ahaan bulshada deegaanka. Qofka xataa markii la xidho ee dib looga soo daayo xabsigaasi, isaga oo xanuunkaasi wata ayuu ka soo baxayaa, haddana waxa uu sii qaadsiin karaa dadkii kale ee markaasi bannaanka joogay. Haddaba maamulka dowlad deegaanka iyo dhakhaatiirta caafimaadku waa in arrintaasi ay ka taxadaraan. Inkastoo dhakhaatiirta caafimaadku aysan waxba ka qaban karin oo ay ku shuqul leedahay, mas-uuliyaddana ay qaadanayso maamulka dowlad deegaanka ee ugu sarreeya, islamarkaana iyagu un ay wax ka qaban karaan. Jeelasha ku yaalla magaalada Jigjiga, sida ee jeelka weyn ee Habana, waxaa la sheegaa in 40 qof, 40 qol qiyaas ahaan inuu yahay, haddana waxaa ku xidhan in ka badan 400 oo qof. Taasi waxay ku tusinaysaa meesha dhibaatada ka jirta iyo ciriiriga markaasi dadka ee maxaabiista ah markaasi haysta, in dadku ay isburburanayaan, xanuunada ay isku wada tallaalayaan, qaarkood halkaasi ay curyaamo ku noqonayaan. Dhowaan waxaa la sheegay in jeelkaasi Habaana ay jireen dad lixaadkooda qaar ka mid ah ku waayey oo sanado ku xirnaa. Markii laga sii daayay halkaasina iyagoo qaarkood dabada ku siqaya ee jeelkaasi ay ka soo baxeen. Cudurro kala duwan ayaa ku dhacay qaarkood. Kuwa cudurrada ugu sahlan ay ku dhacaan waa cudurradan la yidhahdo TB-da ayaa ku dhacaya iyo cudurradan la yidhahdo shuban biyoodka iyo wixii la midka. Haddaba xaaladaasi cakiran ayaa ka jirta. Qofka in la xidho ma aha wax markaasi khalad ah ama dadka ku cusub. Qofka dembi wuu geli karaa, waa la xidhi karaa, laakiin waa in sharciga la horgeeyo, waa in ay meesha ka jiraan hay'ado garsoor oo markaasi cadaalad wax ku hagaya, waa in qofka la baadhayo la baadhi karayo dembiga uu sameeyey. Haddaba haddii aan baadhitaan jirin, qofka laska xidhayo oo shakhsiyaad markaasi gooni ah ay leeyihiin ha noo xidhnaado intaasoo beri. Qaarkood waxaa la sheegay in ay lacago ku laaluushayaan oo qofka markii xabsiga la geeyo lacago badan ay dul dhiganayaan si loo soo daayo, oo ehlada lacaga markaasi baad aha ay weydiisanayaan. Taasi waxa ay meesha ka bixinaysaa sawir guud oo kale oo ah in meesha dowladba aysan ka jirin oo markaasi dowlad markaasi ku caanbaxday musuqa iyo laaluushka meesha ay joogto. Daba madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafe maalinba maalinta ka dambaysa waxyaabo dadka shacabka aan farxad gelinin oo lagu dhibsanayo ayuu samaynayaa. Maalinba tallaabo hor leh oo dadka ka yaabisa ayuu qaadayaa. Maalinba tallaabo dadka fajac iyo amakaa ku noqota ayuu samaynayaa. Weli odayaashii dhaqanka waxay ku sugan yihiin magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka looga arrimiyo. Weli waa isbedel doon, dadaallo badan ayay halkaasi ka wadaan, dacwado ayaa laga gudbinayaa madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, inkasta oo aysan jirin wax jawaab ah oo dhanka xafiiska ra-iisul wasaaraha cad oo ay ugu soo jawaabeen. Laakiin waxaa la leeyahay xiriirro gaar ah oo aanu la sameynay qaar ka mid ah salaadiinta dhaqan ee magaalada Addis Ababa ku sugan waxay sheegeen in hawshoodu meel wanaagsan ay u marayso, rajaduna aysan markaasi xumayn, sidoo kale ay u muuqato saansaan isbedel iyo in isbedel deegaanka uu ka dhici doono. Waxaa hubaa lahaa in madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida deegaanka si guud aan looga rabin. Shaksi kasta oo maanta deegaanka Soomaalida ku nool oo shacaba maanta waxa ugu daran ee uu ka walwalayo waa madaxweynaha iyo maamulka haatan jira, maamul aan waxtar lahayn, maamul aan wax waxqabad ahaan kusoo kordhinaynin ee shacabka, maamul aan wax mashaariic aha oo markaasi cusub deegaanka aan ka fulinayn. Haddaba dhibaato xooggan ayay dadkii shacabka wajahayaan. Waxyaabaha haatan ay rajaynayaanna waa in isbeddel muuqdo deegaanka uu ka dhaco. Inkasta oo doorasho ay ka dhici doonto deegaanka dhowaan sanadka ee soo socda ee 2026, haddana waxaa hubaalaha in dadku ay dhibsanayaan In sanadkaasi sida lagu gaadho ay xaalad adag sii noqon doonto oo haatan ay ka jeclaan lahaayeen in isbeddel uu dhaco. Haddaba wax walba waa ay dhici karaan. Odayaasha dhaqanka ee Addis Ababa ku suganna iyagana hadalkooda in laga hoos qaado waa macquul oo markaasi codsigooda laga aqbalo. Haddaba intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa, saaxiibayaal, daawashada muuqaalka. Haddii aad halkan nala soo gaadhay, ku mahadsanid. Muuqaalka noo like gareeya, siina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiin. Nabadgelyo.